Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin asxaabta ku xiran Kaabe Technology and Language. Aad baanu idinkaga mahadcelinaynaa meel kastaa joogtaan sida quruxda badan ee milgaha leh ee aad noola socotaan mar walba. Saaxiibada ku xidhan Kaabe Technology and Language, waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu usoo gudbin doono casharo aada u xiiso badan oo ku saabsan luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa laba cashar oo aada u xiiso badan. Labada cashar oo ka hadlaya war, dagaalka ka hadlaya, ayaan maanta idinku soo talagalay. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay nabadda iyo qeybaheeda iyo qiimaha ay leedahay ayaan kaga soo hadalnay. Maantana waxaan kaga hadli doonaa war, dagaalka ayaan ka hadli doonaa iyo noocyadiisa. Si fiican ayaan u faahfaahin doonaa insha Allah casharkan, labadan cashar ee gaagaaban, idam Ilaahay. Okay, waan bilaabaynaa ee la socod wanaagsan. Casharkeena hore waxaan ku qaadanaynaa lesson 22, casharka 22aad, topic, mowduuca, about, ku saabsan, war, dagaalka ku saabsan. Dagaalka haddii lasoo hadal qaado, cid waliba way iska fahmaysaa waxa uu yahay oo cid walba way garanaysaa ama way taqaanaa. Mowduucan keliya kuma soo koobi karno oo aad ayuu uga gura fog yahay ama uga ballaaran yahay dagaalku in laga hadlo meel qura lagaga hadlo ama cashar ama hal xiisad ama wax ka badan in lagaga hadlo wuu ka ballaaran yahay. Marka kuwo kale ayaan kaga soo hadli doonaa insha Allah. Mar walba waxaanu u ballan qaadaynaa asxaabta qaaliga iyo saaxiibada ku xiran Kaabe Technology and Language inaanu la wadaagi doono casharo aada u xiiso badan oo ku saabsan luqadda Englishka. Okay, waan bilaabaynaa ee la socod wanaagsan. There are, waxaa jira, two different wars, laba dagaal oo kala duwan ayaa jira. Labadaa dagaal waxa weeye civil war, dagaal sokeeye, and enemy war, iyo dagaal shisheeye. Labadaas ayaa dagaalka loo qaybinayaa. The enemy war, dagaalka shisheeye, is, waa, the use of armed forces, waa kan loo isticmaalo ciidan, xoogag ciidana loo isticmaalo oo between, u dhexeeya, two countries, laba wadan, competing, ku loolamaya, with each other, midba midka kale kula loolamayo, to gain, inuu hanto ama uu helo, the control, maamulida, of land, dhul la maamulayo inuu hanto ayaa midba uu midka kale uu kula loolamaya, river, webi, ama island, jasiirad, and so on, iyo wixii la mid a. Waxaynu nini enemy war, dagaalka sokeeye, dagaalka shisheeye, is, waa, the use, kan loo isticmaalo, of armed forces, ciidamo hubaysan, oo between, u dhexeeya, two countries, laba wadan, competing, ku loolamaya, with each other, midba uu midka kale kaga loolamayo, to gain, inuu hanto, the control, maamulida, of land, dhul, river, webi, island, jasiirad, and so on, iyo wixii la mid a. But, laakiinse, civil war, dagaalka sokeeye, is, waa, an armed conflict between rival groups, waa iska hor imaad hubaysan oo u dhexeeya rival groups, laba kooxood oo iska soo horjeeda, in, oo ku wada jira, a one nation, hal qaran ku wada jira. Haddaba war, dagaalku, is, waa, man made disaster, waa masiiba uu aadamuhu uu sababo. It, isagu oo dagaalka ahi, is a curse, wuxuu waxyeelo ku yahay, to humankind, bini aadanka, because, maxaa yeelay, it, isaga oo dagaalka ahi, is responsible, wuxuu ka mas-uul yahay, for so much suffering, dhibaatooyin ama masiibooyin aada u dheeraada, which, kuwaasoo, we, inagu, can see, aan ku arki karno, around the world, adduunyada aan ku arki karno. Okay, the war, dagaalku, always, badiyaaba, bring, wuxuu keenaa, death, dhimasho, and destruction, iyo burbur ayuu keenaa. It, isagu, makes, wuxuu ka dhigaa, business, ganacsiga, totally, gebi ahaanba, demolished, mid burburay oo baaba-ay. The war, dagaalku, also, sidoo kale, destroys, wuxuu burburiyaa, human life, nolosha bini aadanka.
Infrastructure, kaabayaasha dhaqaale. When, markii, we, inagu, fight, aynu dirirno ama aynu dagaalano, it means, waxay la macno tahay, we, inagu, beat down, inaynu dhulka ku jiidno, and burn, islamarkaana aynu gubno, cities, magaalooyinka ama caasimadaha. We, inagu, fruitful fields into deserts, waxaan ka dhignaa geedamiroodkii dhalayay kuwa lamadegaana ama saxare ah ayaan ka dhignaa. Fruitful, geedaha dhalaya ama midhaha dhalaya ayaa loo isticmaalaa. Fruitful fields into deserts, waxaan ka dhignaa geedihii dhalayay ama geedamiroodkii meel, maxay tahay, deserts, lamadegaana ama saxare ah ayaan ka dhignaa. We, inagu, cause, waxaynu ku sababnaa, scourge, masiibo ayaan ku sababnaa, and severe famine, iyo gaajo aada u daran. Ereyga severe, aada u daran, famine, gaajo aada u daran ayaynu ku sallidnaa amaynu ku sababnaa, with a nations, ummadaha ama qaranka. We, inagu, cause, waxaynu ku sababnaa, scourge, aafo ama masiibo ayaan ku sababnaa, and severe famine, iyo gaajo aada u daran, with a nations, ummadaha ama qaranada. We, inagu, also, sidoo kale, multiply, waxaynu kordhinaa, widows, carmalaha ama qolada loo yaqaano garoobada ayaan kordhinaa oo aynu badinaa. Ereyga widows waxa weeyaan waa carmal ama waa garoob. Garoobaha ayaan kordhinaa, and orphans, iyo weliba agoomaha ayaan kordhinaa. When, markii, we, inagu, are, aynu nahay, human being, dad bini aadana aynu nahay, we, inaga, must, waxaynagu waajibaa, not resort, inaynaan miciinsan, to violence, fawdada inaynaan miciinsan ama xasilooni darada, because, maxaa yeelay, violence, fawdadu ama xasilooni daradu, begets, waxay dhashaa, violence, fawdo ayay dhashaa. We, inaga, must, waxaynagu waajiba, always, had iyo jeer, remember, inaynu xusuusano, that nothing can be solved through a gun barrel, inaan qori caaradii waxba aan lagu xallin karin. Taas inaynu xusuusano always ayaa waajiba. But laakiinse, everything, wax kasta, can be solved, waxaa lagu xallin karaa, through, iyadoo loo marayo, negotiation, waan waan wada hadal, and concessions, iyo isu tanaasul ayaa wax lagu xallin karaa. Okay, cashirka xiga, lesson 23, cashka 23aad, dialogue, wada sheekaysi. Kii hore topic ayuu ahaa, kanna waxaan kaga hadlaynaa dialogue, wada sheekaysi ama dood aynu markaa ka dhex qabanayno, aynu ku eegayno ama ku lafagurayno differencega ama farqiga u dhexeeya dagaalka iyo nabadda. Okay, isagana la socod wanaagsan. What do you mean, maxaad ka qabtaa? What do you mean, maxaad ka qabtaa, if, haddii, we, inagu, discuss, aan ka doodno, the difference, farqiga, between, u dhexeeya, war, dagaalka, and peace, iyo nabadda? Haddaan maanta aan taa ka hadalno, maxaad ka qabtaa? Never mind, waxba kama qabo. We, inagu, can discuss, waan ka doodi karnaa ama waan ka wada hadli karnaa, about, wax ku saabsan, that, arrinta, if, haddii, we interest it, aynu xiisayno ama aynu danaynayno. Which is better, kee kuu fiican, to live, inaad ku noolaato, in a peace, nabad inaad ku noolaato, or, ama, to live, inaad ku noolaato, in a war, dagaal dhexdii inaad ku noolaato, kee kuu fiican? Qof kasta haddii la weydiiyo su-aashaas, dalo muxuu ku jawaabi lahaa? Okay, it is better, waxaa ii fiican, to live, inaan ku noolaado, in a peace, nabad inaan ku noolaado, taas ayaa ii fiican. Why, waayo, do you, adigu, prefer, aad u doorbidaysaa, to live, inaad ku noolaato, in a peace, nabadda inaad ku noolaato? Maxaad u doorbidaysaa? Maxaad u jeclaanaysaa inaad nabadda ku noolaato? Because, maxaa yeelay, peace, nabaddu, is, waa, the sign, waa calaamada, of the progress, ee horumarka, and prosperity, iyo barwaaqada. You, adigu, enjoying life, waxaad ku noolaanaysaa nolol raaxa leh, well, oo fiican. Enjoying life well, nolol fiican oo raaxa leh. Waa goorma? When, markii, you, adigu, have, aad haysato, in a peace, nabad markaad haysato, waxaad ku noolaanaysaa nolol raaxa leh oo aada u fiican. Su-aal kale ayuu weydiiyey, wuxuu ku leeyahay markaa, okay, waa what about time of war? Waa sidee marka dagaalka? Marka dagaalka waa sidee?
Su-aal kaleo haddana sii weydiinaya wuxuu leeyahay: Why, waayo, do you, adigu, hate, aada u neceb tahay, to live, inaad ku noolaato, in a war, dagaalka dhexdiisa inaad ku noolaato waayo u neceb tahay? Waa sidee dagaalku marka waqtiga dagaalka? Waayo u neceb tahay inaad ku noolaato dagaal dhexdii inaad ku noolaato? Okay, jawaabtii waa tan markaa. Because, maxaa yeelay, war, dagaalku, is a disaster, waa masiibo weeye, masiibo weeye dagaalku. It, isaga oo dagaalka ahi, bring, wuxuu keenaa, only, keliya, death, dhimasho, and destruction, iyo burbur ayuu keenaa. Wax kale dagaalku ma keeno. Moreover, intaa waxaa sii dheer, moreover, intaa waxaa sii dheer, when, markii, there is a war, uu jiro dagaalka, your life, noloshaadu, is in, waxay ku jirtaa, danger, khatar ayay ugu jirtaa. Maxay ugu jirtaa? You, adiga, may, waxaa laga yaabaa, either, laba midkood inaad noqoto, get killed, in lagu dilo oo aad dhimato, or, ama wounded, in lagu dhaawaco. Labadaas ayaad adigu u dhaxaysaa, in lagu dilo iyo in lagu dhaawaco. You, adiga, may, waxaa laga yaabaa, die, inaad u dhimato, of a hunger, gaajo inaad u dhimato ayaa laga yaabaa, ama aad u dhimato and malnutrition, nafaqa darri inaad u dhimato ayaa laga yaabaa. Haddii aanad dhiman ama aansan lagu dhaawicin, inaad waxaad quudato aad weydo ayaa dhici kartaa, kabacdina aad gaajo iyo u dhimato nafaqa darri. Sometimes, waqtiyada qaar, you, adiga, may, waxaa laga yaabaa, lose, inaad ku weydo dagaalka oo ay kaaga dhindhintaan, your close relatives, qaraabadaada aadka kuugu dhow inay kaaga dhintaan oo aad ku weydo ayaa dhici karta, and friends, iyo weliba saaxiibadaadii wanaagsanaa. In the war, inta dagaalka lagu jiro, they also, sidoo kale, may, waxaa laga yaabaa, displace, inay ku barakacaan oo ay goobahoodii iyo hantidoodii ay ka cararaan, thousands of innocent civilians, kumanaan rayida oo ceebka saliimi inay markaa ku barakacaan oo ay ku dhintaan ayaa laga yaabaa. Okay, labadeena cashar ee maanta intaas ayay ku eegyihiin. Cashkani wuxuu ahaa dialogue, wada sheekaysi ayuu ahaa, oo aynu ku eegeynay farqiga u dhexeeya nabadda iyo dagaalka. Casharkana wuxuu ahaa, waxaynu kaga hadlaynay isagana topic buu ahaa, mowduuc ku saabsan isaguna dagaalka. Waxyaabaha kugu adag waxa weeyaan waxaad igula wadaagaysaa commentiga ayaad igula wadaagaysaa. Si fiican oo aada u qurux badan ayaan kuusoo dhaweynayaa. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay waxaad nagu caawisaa subscribe-ta, sidoo kale cashkana lasii wadaag saaxiibadaada kale ama walaalahaaga kale. Asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language, mar walba iyo waqti kasta waxaanu ugu mahadcelinaynaa si aada u qurux badan oo aan la soo koobi karin. Aad ayaa noogu qiimo weyntihiin, saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Cashka maanta intaas ayuu ku eegyahay. Wixii su-aalaad qabto, fadlan waxaad igula wadaagtaa commentiga ayaad igula wadaagaysaa. Intaynu cashkan cashka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba bahda ku xidhan Kaabe Technology and Language. Mahadsanidin.